Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaargarooweynaa daabatan wararka duhurnimo maanta. Kuwada ugu waaweyn, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xiriir noocee ah yaa Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda Kenya iyo sababta xulufo uu leeyahay wadankaasi, iyaan wax badan oo xogan kaga hayaan. Soomaaliya iyo Qatar waxa ay diideen go-aan ka dhan ah wadankaasi Turkiga, warbixin gaar ayaan kaga haya. Sidoo kale waxaa qaybka Soomaaliya mar kale waxay lumisay fursad muhiima ay xil ugu qaban leeday urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo haddaa ugu doontaan xog buux waxaan kaga hayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya. Khilaaf culus oo ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo meel xasaasi ah maraya. Waxaa kaloo qaybka mooshin ay wadaan xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la abaabulayo kana dhana ciidanka dowladda Kenya. Abaabulka mooshinkaasna waxaa laga dareemaya madaxtooyada qaranka oo dhaqaalo badan ku bixinaya. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiib yaal, aad ku daawo doontaan oo qaybka Faarax Mucalin Axmed Madoobe waxaa laga rabaa halkuu ku garaaci lahaa durbaankii waxday. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawo doontaan, u diyaar garooba wararkaas oo dhan, saaxiib yaal, inaad ka daawataan janaalkeena. Xasuusnow daawade, haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biir oo subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada halkan aan soo gelinay. Hagaag, waxaan ku hormaraynaa wararka la xiriira arrimaha Jubbaland. Weli xiisada halkaas ayaa ka jirta kadib shalay magaalada Kismaayo lagu qabtay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland inay kasoo qayb galeen dhammaanba dadkii la casuumay ay ku jireen madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin caana iyo xubno ka socda dowladda Kenya. Haddaba daawade, waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, sababtase maxay tahay xulufada ay u wada yihiin Kenya iyo Axmed Madoobe. Warbixintan aan eego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafladiisa caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay dad saameyn ku leh siyaasada Soomaaliya, xubno ka socda beesha caalamka oo Kenya ay ugu horeeyeen iyo xubno kale, kadib xafladda oo ka dhacday caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Madaxweynaha oo munaasabada khudbad ka jeedin ayaa ka hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo ugu horeyn soo hadal qaaday xaalada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in doorashadiisa kadib ay socdaan dadaalo lagu xalinayo wixii tabasho ah ee ka dhacay doorashada, albaabkana u furi doono, sida uu sheegay, dhammaanba dhinacyada ay quseyso Jubbaland, maamulkiisana ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in taaka kamida dhulka Soomaaliya aanan cidna qaadan karin, islamarkaana wararka bulshada ee lagu beerlaxawsanaya ay yihiin kuwa aan marna niijabin doonin shacabka Soomaaliyeed. Midnimada waa muqadas, waana u taagana, ayuu yidhi Axmed Madoobe khudbadu halkaa uu ka jeediyey. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa laislahaa oo soo baxayay in taageero Axmed Madoobe uu ka raadsan doono dowladda Kenya oo xiriir fiican uu markan uu kala dhexeeyo dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in waalidka dowladda ayadoo ay tahay loona baahayay in caruurteeda ay caawiso, taasoo kala jeeda in ayagu ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya ayna diyaar u yihiin wada shaqeynta dowladda iyo weliba taageerada. Axmed Madoobe ayaa meesha ka saaray in wax xiriira toosa iyo mid dadbanba uu la leeyahay dowladda Kenya oo loo xaqliyo in Kenya uu ka helayo gacan military. Dowladda Kenya xubno ka socda ayaa shalay si bareera waxay u jebiyeen amarka dowladda kadib markii hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka wadankaasi ay shalay iyo weliba xildhibaano kamid ah ay kasoo qayb galeen xafladda caleemasaarka, ayagoo diyaaradii kasoo qaada halkaasna ay toos u geysay magaalada Kismaayo ka soctay xafladda, taasoo muujinaysa in Kenya ay ka biyadiiday go-aankii dowladda. Haddaba ka sokow hadalka madaxweynaha uu meeshuu ka saaray in wax xiriir ah aysan xilligan kala dhexin dowladda, ayaa dhanka kalese madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay dhaqaale xoogan ku bixinaysaa mooshin kalan ciidanka Kenya ee la doonaya in baarlamaanka la horgeeyo si guud ahaanba ciidanka Kenya looga saaro Soomaaliya. Xubnaha mooshinkaas horkacay ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xildhibaano uu asaga uu ka mid yahay ee wadaan mooshinka dhinac ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya, iyadoo dhowaan un la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Dalxa in fadhigooda ugu horeeya ee baarlamaanka ay horgeyn doonaan mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya qeybtooda ka howlgala AMISOM ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya ayaa dhowaan waxa u yeeray safiirka Kenya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya, mudane Louis Tumbo, kaas oo ku wargeliyey waxyaabo badan oo ku saabsan xiriirka sii xumaanaya Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo safiirka kala hadlay ama kula shiraba safiirka xarunta wasaaradda ayuu u dhiibay qoraal Soomaaliya kaga xabanaysa xadgudubka diyaaradaha laga leeyahay Kenya ay kusoo xadgudbayeen hawada Soomaaliya. 5-tii Oktoobar 2019 ayay ahayd markii diyaarad kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Kismaayo aan wax ogolaashaha ka haysan dowladda Soomaaliya oo halka ay ka dejisay hogaamiyaashii hore Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Shariif iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka wadankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa shalay ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaan un waa halkaasoo kaga qaybgalay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale oo waxa uu safarkiisa ku weelinaya xubno kamid a dowladda Kenya, gaar ahaan baarlamaanka laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee NFD la yiraahdo. Wafdigan ka socda dowladda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo toos kaga yimid dhanka ay garoonka kale ee Nairobi, mana jirin wax toos ay usoo mareen magaalada Muqdisho, ayaguna jebiyey amarkii dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ka socda dowladda Kenya oo ka yimid Nairobi ayaa watay diyaarad nooceeda la yiraahdo Falcon, waxa ayna toos ugu yimaadeen magaalada Nairobi, taas oo ay jebiyeen amarka dowladda. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday waayihii dambe, iyadoona khilaafka ugu weyn ee taagan uu yahay kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo dacwadiisa Soomaaliya ay geysay maxkamadda caalamiga ICJ, walow 5 sano kadib weli dowladda Kenya ay baadigoobayso fursado ku saabsan in qaab wadahadala lagu bedelo. Sidoo kale ciidanka Kenya ayaa waxay duqeyn la beegsan shacabka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, oo ay tiro badan waa dad badan oo shacab ah hore ay ugu qaarajiyeen. Taas ayaana loo sababeynaya markan mooshinkan dhaqaalaha badan lagu bixinayo ee baarlamaanka la horgeyn doono oo looga soo horjeedo arrimaha la xiriira Jubbaland. Wararkeena kale haddaan u gudubno se, Faarax Macalin waxa uu sheegay ama uu yidhi Axmed Madoobe waxaa laga rabaa halka uu ku garaaci lahaa durbaankii uu xaday. Siyaasiga Soomaali Kenyaanka ee la yirahdo Faarax Macalin ayaa si kulul waxa u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sharci darrana ku tilmaamay doorashaduu kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu ku xadgudbay marka loo eego doorashada, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay halka ay doorashadaasi lagu dhaqangeli lahaa. Waxaa jirta oraha Soomaaliyeed oo dhahaysa waad xadi kartaa durbaanka, balse su-aashu waxay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaankii aad xaday? Waxaana ka sugeen Axmed Madoobe halka ugu garaaci doono durbaanka, ayuu yidhi Faarax Macalin. Axmed Madoobe waxa uu doorashada Jubbaland u xaday sida durbaan oo kale, balse xaguu ayuu ku garaaci doonaa? Waxaa ku jirta go-aano islamarkaana adag in la fuliyo wax walba oo ku saabsan qorshaha Axmed Madoobe, ayuu yidhi. Hadalka Faarax Macalin ayaa imaanaya xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya ee ku beela Faarax Macalin badankood ay la safteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale oo shalay ka qaybgalay xafladda caleemasaarka, isagoo Kismaayo u tagay diyaarad uu kasoo qaatay Nairobi, isagoona weliba jebiyey amarkii dowladda. Wali wararkeena idnimo ayaa daawanaysaan, qodobo yar oo kooban ayaana ka haray. Aan eego hal iyo laba qodobada ka haray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, dacwadaas oo ka dhan ah xadgudubka joogtada ah ee dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Ra-iisul Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan deg deg ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Waxay kaga hadleen dhaqdhaqaaqyada Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba xadgudubka joogtada ee Kenya ay ka wadaan Soomaaliya. Ilaa ku sugan madaxtooyada ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in laba mas-uul oo dalka, waa labada mas-uul oo dalka ugu sarreysa, ay ka wada hadleen sidii jawaabta ugu habboon loogu bixin lahaa xadgudubka ee xariga goose ee Kenya ay u geysanayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan go-aan ku gaarnay in dacwad kama dambaysa oo wax kasta ha ku qaadatay Soomaaliya loo gudbin doono Qaramada Midoobey si loo siiyo digniin kama dambaysa xadgudubka joogtada ah ee Kenya ay kula kaceyso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yiri qof ka mid a oo la hadlay warbaahinta.
Kenya ayaa burisay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dhanka duulimaadka, kadib markii wafdi ka socda dowladda Kenya ay shalay bilaa amar la-aan ay soo galeen magaalada Kismaayo, kana qayb galeen xafladda caleemasaarka, taas oo tallaabo weyn, tallaabadaasoo dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa bilihii dambe sii xumaanaya kadib markii Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa biday in ay dowladda Soomaaliya wado qorshe ku saabsan sidii mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu gudbin lahaa dacwad ka dhan ah dowladda Kenya. Guud ahaana wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena ee xulashada wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, wanageenta.